Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah ugaasyada dhaqanka Somaliland ayaa ka hadlay cafiska uu madaxweynaha Somaliland u fidiyey Maxamed Cumar Carte oo dhowaan Hargeysa ku sugnaa, kadib markii xaalad caafimaad ay la soo daristay aabihii Cumar Carte oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ugaaska oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan arkaynay maalmahanba baraha bulshada ku arkaynay Maxamed Cumar Carte Qaalib oo Ilaahay caafimaad saracana siiye aabbihii Cumar Carte xanuunsanayo. Maxamed Cumar wuxuu ka mid ahaa, cafis buu soo weydiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu ku yimidna cafiskiibaad. Mar haddii meeshii cafis yimaado, de horta wax alle iyo wax kaloo meeshii laga keeno oo dee yacnii la sameeyaa dee ma jirto. Cafiskana dee waxaa ku shaqale xukuumadda. Mar hadduu cafis weydiistay, shaqadii uu halkaa ka hayay ina iskaga yimid, uu tanaasilkeedii keenay, uu dalkiisii hooyo ku soo noqday, iniyow malaaintaa wixii dhaafsiisani ma wacna. Maxamed na waxaa dhalay horta Cumar Carte Qaalib oo ku suntan jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgankii uu ku soo qaatay, uu soo maray. Maanta uu xanuunsanayaa, Ilaahay caafimaad saracaan ha siiyo. Waxaan xasuustaa Cumar Carte Qaalib 1989kii dabeeqadiisii in ahayd baan umalaya ayaa maalintii uu lahaa gobollada waqooyi ciidamada ku sugan hay isku dhiibaan ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyada ee sanad. Maalintii guul bay noqotay, qarankan u soo hooyatay. Maalintaasi waxay ahayd maalin ku suntan halgankii dheeraa ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray. Maalintaasi waxay ahayd maalintii sida tooskaa loo soo galay Somaliland. Maxamed waxaa dhalay dee horta ninkaas Ilaahay caafimaad saraacana siiye Cumar Carte Qaalib oo halganka qaybtiisi ka qaatay kuna suntan maalintaas qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka nin walba waxaa looga baahaya, war ninkii Muqdisho ka imanayo, dee ha cafiskaad soo weydiisanaysaa xukuumadda markaa meeshu taagan. Imika warqaddii waan aragnoo duu adiga arkay Facebookda la soo gelinayey, websaytyada la soo gelinayey, TVda aynu ka daawanay. Waa cafis qoraala, kii uu soo qoray iyo kii uu madaxweynaha qaranku qorayba dee waynu arkaynaan umalanaya. Weliba dee jawaabteedii baynu arkaynay laga jawaabayay. Marka haddee wax dee lasii horta dee xumaatay iyo dee dhibaato laga dee maayo. Qofku mar hadduu dee wixii uu hayay inuu iskaga yimid, cafisna uu soo weydiistay dalkiisii iyo dadkiisii iyo madaxweynihii markaa joogay meesha, dee adeer nin ma jecli wallaahi soo socodka la wadayax. Rag baa jira adeer joogo oo aanaan arag wixii lagu soo cafiyey, hadda way joogaan. Kani cafis baabuu soo weydiisto, cafis buu ku yimid. Qoraalkeedanu arkaynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafis buu u bixiyey. Marka waxaan leenahuun kolley mar walba iyo waa in kolley aynu qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo wadajirkeenna ilaashanno. Ilaahayna waxaanu ka barnaa nimcooyinkaa faraha badan le Ilaahayna siiyey in Ilaahay inoogu sii wado. Xanuunkaas hadda la sheegayo soo laba kacleyna in Ilaahay inaga salaamad yeelo. Wax waliba calool wanaagga iyo qalbi wanaaggay ku wanaagsan yihiin in laysku calool fayoobaado oo dalkeenna iyo dadkeenna saynu laashan lahayn aynu falowgeed ka shaqayno. Ilaahayna waxaan ka barinaa Cumar Carte Qaalib inaa caafimaad sanaacana Ilaahay siiyo.